Xaqiiq wey. Saacadda hadda aan kula hadlaya anigu haddii ku idmo, waddada airportka waa xidhan yahay, maxaabiistuna airportka joogtaa, way iska enjoy garanayaan, waxay iska cabayaan cafe. 10-ka subaxnimo markay saacaddu tahay, hadda waa 8:30 ay diyaaraddu imanaysaa. Intaa yara la kala wareegaya mooyaane, den iyaguna way qaadaysaa. Laakiin anu xaqiiqada waxaan ku hayaa un sida xaqiiqada ay tahay, 15-ka Somaliland iyo 11-ka reer
Waxay xidhay dhammaan wixii shalay toole ama facilitatekii u fududeynayey reer Laascaanood inay dagaal qaadaan ama waxa weeye ay weeraro qaadaan, oo ay ka mid tahay kow, haddii dagaal iminka Laascaanood aan ku qaado, in aan dhaawacyada seriouska la geyn karin Garoowe, la geyn karin Boosaaso. Labo, inaan dekeda Boosaaso aanay isticmaali karin. Waa heshiisyada hadee iyo heshiisya fara badan waxa weeye qarsoodiya waxyaabaha waxa weeye.
Laakiin ma waxaa aaminsan tahay wixii ka dhacay 23-kii, 2023-kii gobolka Sool inuu khalad siyaasiya oo reer Puntland ay galeen ay ahayd oo aysan ahaynba meeshaas in dagaal lagu galo?
Absolutely, qalad siyaasiya bay ahayd, qalad siyaasiya bay ahayd. Ummadaha waxaa la xoreeyaa haddii ay dhinac isugu biiri karaan, laakiin ummad meeshii laga soo raray ku gurya noqonaysa waxay noqonaysaa halkii Soomaalidu ku mahmaahi jirtay, "Geediga ha ka la celoobin, walaashaa iskuma hubtid." Yani markaad leedahay meel waa laga soo dhammaan karaa ayaa lagu dadaalaa in aad ka soo rari karto xoolaha meeshaas, laakiin xoolaha meeshii ku gurya noqonaya waa tacab khasaar wey. Marka qalad siyaasi oo dhacay ma rabo inaan faahfaahiyo.
Inta maxaabiistaani ma waxbay u dhimaysaa SSC Khaatumo? Maya, uma dhimayso. Waxaysan wax ugu dhimayn SSC Khaatumo, waxaa la yidhi horta meel aysan wax ka filayn bayba wax ka hesha. Hadda beeshii Habar Jeclo waxay ku biirtay, waxaa la filayaa inay kusoo biirto maaragtay SSC Khaatumo, oo Sool intii ka dhimanayd iyo Tog Dheerba ay ka mid noqdaan maamul goboleedka SSC.
Waxaa idin ogeydeen in xalay maaha habeen hore magaalada Laascaanood uu iska casilay taliyihii maleeshiyaadkaas Sool Bari ka dagaalamayey, oo waktigii horena ciidanka Somaliland ka mid ahaa, uu is casilay. Xalay tole wuxuu joogay meesha la yidhaahdo
Mada luuqadda diblomaasiga saxda dee maamulka SSC de taliyaha maleeshiyaadka Sool Bari oo waxa waa mayg baasha waxaan falanqaynaynaa nidaam hadhowna jabhadda argagixisada SNM haddii la dhaho hadhow waxay noqonaysaa tubaraac. Marka waxaa la rabaa si diblomaasiyadeed in u hadashid.
inaad Kelmadda xagga imisaa jooga markii la yidhi shan iyo adigu nambarka hadda la soo deynaya, hadda dayaaradii mar dhow waxaa leedahay qolo airportka Garowe ka shaqeysa, dayaaradii waa taagan tahay. 25, ninkan 15 boqol waa 25 ayaa dayaaraddaa lasoo saarayaa, maxbuus oo dagaaladii lagu qabtay. 25-ka marka dayaaradda lasoo saaro waxay imanayaan, dayaaraddaas waxay soo caga dhiganaysaa Hargeysa. Hargeysa markay soo caga dhigato ee dayaaradda maxaabiistu ay ka degto ayaa 11-ka dabeeta diyaaradaasu ay dib u qaadaysaa. Maha laba dayaarado, waa isla diyaaraddaas baa dib u noqonaysa. Oo adduunka qabiil, midnimada qabiil waxaa ka muhiimsan midnimada siyaasadeed. Garowe, Hargeysa aragti bay ka midaysan yihiin. Marka si diblomaasiya oo siyaasadaysan loo hadlayo waanu qofina dafiri karin aragtida ay ka midaysan yihiin Hargeysa iyo Garowe. Waxa weeye inaan labadooda cid u dhaxayn. Qof kastoo Garowe jooga aragtida waa qabaa, mid kastoo Hargeysa joogaana waa qabaa.
Somaliland iyo Puntland waa laba deegaan oo derisa. Waxaanan doonaynaa inaan nabad lagu wada noolaado oo ganacsiga laysku furo. Waa lacalla haddii gobolka Sanaag berritoole ay ku dagaalamaan inaanan madaxweynaha laga dhigin nin dagaalkaas isagu soo qorsheeyey oo dagaalkaas inay Garowe soo asaastay oo caalamku uusan ugu qabsan. Qodob kaloo saddexaad, fariin buu dhexda raaciyey. Wuxuu yihi reer SSC waxaan leeyahay markuu dagaalku soo dhammaado wada tashi fiiriya, cid walbana hadda way imaanaysaaye. Waxa lagu heshi waxaynu isku ogeyn inaan heshiis isugu nimaadne ama heshiiska iskugu keenkeenoo gogashii dhiga oo aan wada hadalno, ama dee waxa weeyaan waxaadna tirahdaan war waanu tashanay tashta oo dad tashaday dee noqda, anaguna aan tashanno. Qodobka markaa Somaliland iyo annaga waxba nooma dhexeeyaan. Hadalkaa waxaa la odhan karaa wuxuu islahaa hadday reer SSC ay hadalkaaga ka dhaga adeegaan maadaamood magaalada ku wada dhimateen.
Dee waa inaad adiguna ka tallaabsataa iyaga ood la macaamiishaa Somaliland oo meesha aad ka saartaa, maadaamay dee idin gara mareen. Marka bointigaasina waa bointi kale uu reer SSC uu ku dilayey. Bointiga saddexaad, wuxuu isna sidoo kale uu jambal kale haddana hordhigtay oo uu la hadlay Xamar, maadaama doorashadii ay soo socoto. Haddii lacala Xamar baaqa uu u diray iyo hasha uu jeediyey iyo shuruudihiisa la aqbali waayo, beritoole ka maqnaashihiisa in caalamku uu u garaabo in uu ninkaasi uu ogolaa in wax laga wada hadlo oo ay Xamar soo dhoweyn weyday, sidaana awood gooniya uu isku bido oo halkaas mataqaanaa dee isagoo hadduu musharax noqonayana dee isagoo mataqaanaa awalba ay iyagu la dagaalsan yihiin oo nin tegay uu noqdo oo halkaas beritoole uu xaadxaadho. Marka ninkani fariintii reer SSC buu halkaa ku gowracay, anigu saan isleeyahay. Wuxuuna la macaamiilay maamulka Somaliland, wuxuuna kasoo daystay maxaabiistiisii si uu u muujiyo inay Somaliland iyo iyagu wada macaamili karaan hadday reer SSC ka baydheen wixii heshiiska lagu ahaayee shalay toole uu ku dagaalgalay, ee heeliyahoo uu ku galay, ee nafta ciidankiisu ay u hureen, ee dhaqaalaha uu ku bixinayey. Dee inuu halkaas maaragtay haddii ay nimankaasi ka tallaabsadeen oo wixii dhan ilaaween, isna inuu ilaawi karo oo wixii khasaare ee dhankaa ka jira la soo bixi karo. Halkaana nimankaa waa ku gowracayaa. Marka niyon maxaabiistan dagaal siyaasadeed weeyaan, waana arrin siyaasad miisaan leh oo Geeska Afrika oo dhan hadda de waa duufaan siyaasadeed baan odhan karaa. Waa soo celiyey.
Waa mahadsantahay Gabaxoogow, soo dhow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta nabigaanu ku wada salina dhammaantiin, sala Allahu alayhi
Allahuma salli wasallam wabaarak.
Asalaamayaa dhammaan ummadda afka Soomaaliya ku hadasha ee halkan inala saaran degan oo kuwayda realitiga marka la sheego. Daraa toole wuu hadlay, waraysi dheer buu bixiyey oo dhinacyo badan taabanaya. Saddex qodob baa waxa weeye ugu muhiimsan oo aan ka xusi karaa oo dee xaggan iyo waaqica waxa weeye khuseeyey. Waa kow, in dagaalkii Laascaa Sool Bari ka dhacay in markii la gelayey heshiis qodobo lagu ahaa, qodobadaas oo number one uu ka ahaa in marka dagaalka
Galbeedkeeda kama dhicin miyaa Sool Bari? Maxaa ka wadaa galbeedkeeda muna ka dhicin Sool?
Walaal maya, Sool bari buu ka dhacay. Soolka galbeed kama, Sool galbeed waxa weye waa Caynabo iyo Oog, Caynabo iyo Oogna kama dhicin walaal. Sool Bari dagaalka ka dhacay in aragtiya lagu midaysnaa ay kow ka tahay in dagaalka haddii lagu guuleysto la yskaga imanayo, bal hadda eeg, oo laga wada tashanayo. Waa qodob muhiima oo dee waxa uu sheegay in Somaliland ay dal jaara oo is-ixtiraama oo wanaag fara badan u dhexeeyo oo ganacsi ka dhexeeya ay yihiin. Ganacsigii Puntland iyo Somaliland ay doonayaan in dib loo soo celiyo. Waay 11 maxbuus ayaa oo deegaan ahaan ka soo jeeda Puntland ayaa Somaliland ku xidhnaa. 11-kaa maxbuus ee deegaan ahaan ka soo jeeda Puntland waa laga wada hadlay. Xaggaana imisaa joogaa la yidhi, 11 ka qaadaysa. Maaha markii koowaad ee Puntland iyo Somaliland.
Ma shan iyo toban baa Somaliland loo sideedaya mise 25?
25, 25 wey walaal. Walaa nambarku khaldan
Dharka xidhan yihiinna ma dharka Puntland baa calanka Puntland
See marka koob iyo 15 iyo see laisugu bedeli karaa marka arka noocaas?
Walaal, waa wanaagga iyo gobonimada. Adigu rag baa wada hadlay siyaasiyiina. Insha Allah inta kale meesha joogtana sida ugu dhaqsaha badan ee halkaa ku xidhan Puntland waa la soo deynayaa. Taas waxa weeye waa taa taliyihii Khaatumaba waaye taliyihii Khaatumaba in xalay in habeen hore uu joogay, habeen saddexaad buu is casilay. Xalay tole wuxuu joogay magaalada Buuhoodle. Insha Allah isaguna waxa weeye waa soo socdaa. Rag badanna waxa weeye waa kusoo jiraan. Adduunkan aynu joogno wadana
Soo socdaa baad leedahay, xagee u socdaa markaa?
Inaad language diblomaasi ku hadleen nin madaxweynaha
Way xaguu usoo socdaa? Waa inaa sheegtaa meesha usoo socda, waa inaa dhihi karta halkaas usoo socdaa, moogta si anuu si dooda rag kaga dambeeya kuu fahmaan.
Inaadeer, Somaliland buu soo socdaa, intaasaa doonaysa. Waxaa jirta dowlad kasta oo adduunka ku nooli deked haddii aanay lahayn waa in dekadaha u dhow ay ka faa'iidaystaan oo loo ogolaadaa. Puntland Nidaa dagaal lama qaadi karo haddaanu qofku base oo waxa weeye markuu dagaal qaaday waa inuu meel uu dabada uu kula jira dhaawiciisa seriouska uu geysanayo arrimo fara badan waxa weye dee u qabanaya. Waana aragtida markaad keento cad ee imikaba maxaabiista waxa weye laysku weydaarsanaya lawada arko. Waa systemka ay dadka ka soo jeeda gobolka Soolbari ay u yidhaahdaan harti is harti. Kelmaddaa waad maqasheen iyagoo leh harti is harti. Haddii harti is harti ay shaqaynayso, shalay toole markii Danay iyo xukuumadda Soomaaliya ka jirtaa ways haysteen khilaafkooda iyo dagaalka soo dhaweynaysay Soolbari. Waay, maxaad ugu soo dhaweynaysay? Soo xumaan may eg. Shalay toole markii taa la sameynayay harti is not harti buu ahaa, laakiin maanta marka anigu waxaan aaminsanahay in shacabka ku nool Puntland ay maanta ka dheragsan yihiin oo aan mar damba lagu khaldayn harti is harti. Ka siyaasiyankii uu ka saameyn badan yahay dagaalka qoriga iyo xabadda. Xabadda anagu maanta cidna kuma ridi, soo la soo maqli maayo, xabad cidna ku ridi mayno. Haddee xabad cidna ku ridi mayno, iskaga khasaarayn mayno. Waayo walaalaysi, taa markaan intaa kaga tago, waxaa inta badan la isweydiiyaa qodob uu ka dhawaajiyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, oo ah ganacsiga. Arrinka ganacsigu waa arrin istiraatiijiya kale oo deegaanayaguna leh ayaaba looga faa'iideynayaa isku xidhka bari iyo galbeed. Dadkaas waa halkii Wadaa laga waa soo ururayaaba.
Soo urur. Sultan, wuxuu waa falanqa raggaa
Wadaa laga saarayaa Sanaag, Carre Warsangeli bay dhex maraysaa halkaas. Waxa weye Boosaaso laga samaynaya waa isku socodkii ganacsiga. Deegaano fara badan oo beesha gobta siyaasiyiinta weliba sandalada Warsangeli ay leeyihiin ayaa camirmaya. Meherado hudheelo fara badan baa meelaha ka furmaya. Waxaa ka furmaya waxa weeye suuqyo. Waayo tuulo haddii wado ay dhex marto oo wadadaas waxa weye magaalooyin waaweyn ay isku xidhayso, 100% magaaladaas customers bay yeelanaysaa. Maadaama ay customers yeelato, hudheelo hoteelo la seexdo, ganacsigii baa furfurmaya, safaradiiba waxa weye hal haday doonaan halkaa ku nasanaya, qaar kuwii bari ka imanayay, kuwii halka ka imanayay, yacni waxay noqonayaan deegaanadaas deegaano riija.
Maxaabiistaas la sheegayo oo 15-ka ah way jirtaa, weliba iyadoo saraakiil u badan. Waxay ku xirnaayeen Garowe. Xalay xor bay ahaayeen, hotel bay jiifeen, shalay baa la sii daayey. Sidii sifihii sharciga ahaa oo awalba maxaabiista Somaliland iyo Puntland ay ku kala wareegsan jireen baana lagu kala wareejinaya, oo ICRC baa kala wareejinaysa maxaabiista ah. Sii beeshii Habar Jeclo caradii ay ka qaaday waxay kusoo biirtay SSC Khaatumo, wadahadalla u socda. Haddii Khaatimo waxaan leeyahay iyadana way guulaysatay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni hadalladiisii way tashan karaan dadka reer Somaliland buu yidhi. Taladii khayr bay ka heleen oo beeshii Habar Jeclaa kusoo biirtay, maamul dhammaystiran bay noqonayaan. Waa soo dhoweynaynaa ayagana. Madaxweynaha iyagana waxaanu leenahay kugu maalnay, awalna waa ku ogeyn raganimada iyo geesinimada, haddana waxa weeye waa waajibkiisii oo uu gutay weeye, aad buu ugu mahadsan yahay.
Horta aaday u fiican tahay. Saciid Cabdulaahi Deni siyaasadiisu waa mid aad iyo aad u fog oo meel fog nin wax ka togan kara kana arki kara waayo. Arrintaa maxaabiista ulajeedada ugu weyn, qof walba oo siyaasi ah wuu fahansan yahay, wuuna la socdaa dhaqdhaqaaq siyaasadeed meesha ay ku wajahan tahay iyo meeshay ku dhammaan doonto. In oo yacni oo maxaabiistaas oo dib loo celiyo kuwa oo Puntland iyo kuwa Somaliland, meesha siyaasad weynaa ku duwan, siyaasadaas oo yacni weerar dhinacyo badan oo taabanayo oo lagu dhufanayo nimankii SSC Khaatumo. Aniga meeshaasaan ka fiirinaa dhinacaasi. Aaday u wanaagsan tahay in madaxweynaha haddii uu dhanka Khaatumo oo ka waayo garab siyaasadeed inuu dhinaca kale markaa qalinkiisa oo u duugo.
Yihiin maadaama dadka samuurada iyo shaashada lagu soo qorqorayeen, laakiin horta intaasaan hubaa. Waxaa kaloo hubaa wadada in loo xidhay oo dowladdu ay mas-uuliyaddii ciidankaasi qaaday, airportka la geysay, sugaysana maxaabiistii kale.
Kuna kala wareegayeen halkaas lagu kala wareejinayay. Taasi waa qodob weeye. Hal mid laakiin hal la ogaado, dadka hal mid baan u sheegayaa: siyaasadda bahasha la idhaahdo waa interest joogto ah, wajah siyaasadeed, dagaal siyaasadeed, nafi siyaasadeed. Waxaa maqli jirteen horta, someedaa maqli jireen? Siyaasaddu ma laha. Anigu waxaan dadku ay ka sheekeynayaan ma aqaano. Anigu Somaliland baanu nahay. Maadaama Somaliland nahay, cid kasta oo tashigayaga iyo dadnimadayada iyo dowladnimadayada iyo moogta jiritaanka iyo calankaygaba ixtiraamtaa, waan ku ixtiraamaynaa wax kastoo ayaguna ay yihiin iyo calan kastoo istitaan iyo dowlad kasta ay yihiin. Waa sharciga anaga noo yaal weeye. Adduunyada taasaa ka shaqeysa. Cid kastoo dowladnimadaada kuu ixtiraamtaa, dadnimadaadana kuu tixgelisaa, waa inaad dadnimadeeda iyo moogta jiritaankeeda wax tixgelisaa.